Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataa barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu waxaanu kaga hadli doonaa arrimo la xidhiidha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana shirka la filayo inuu ka dhaco horaanta sanadka 2025-ka, kaasoo lagu dooran doono guddoomiyaha Midowda Afrika. Haddaba doorashadaasi ayaa waxaa ku tartamaya oo sanadkani wakhtigeegii ay gaadhay wadamada ka soo jeeda Bariga Afrika, iyadoo musharaxiinta ugu cadcad ee jagada guddoomiyaha ay u sharaxan yihiin Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, islamarkaana ah siyaasi rugcaddaa ah oo dalka Kenya laga yaqaano, islamarkaana hogaamiya xisbiga ugu weyn ee mucaaridka ee dalkaasi. Sidoo kale waxaa isaguna tartanka la geli doona wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa in ku dhow 20 sano ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa tartankani iskaga hadhay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo iyaduna ka socotay dhanka Soomaaliya, iyadoo sida ay wararka ay sheegayaan, islamarkaana iyada lafteedu ay xaqiijisay in maamulka ka arrimiya magaalada Muqdisho uu ka reebay sifaha ay doonta ahaatee, iyadoo dhanka kalena la sheegay in looga reebay tartankaasi dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa waxaanu khadka muuqaalka ku wareysanay Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Jabuuti, islamarkaana iminka ku sugan dalka Ingiriiska. Waa mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaridka ee dalkaasi. Cabdalle Dabarkaale, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay walaal. Marka hore, anigoo ka faa'iidaysanaya TV-ga madaragtay Arabsiyo News, waxaan halkan madaragtay salaan kashkee laabta u soo dirayaa walaalaha kugu xidhan Arabsiyo News iyo gaar ahaan ummadda Somaliland dhammaantood iyo dowladdoodaba, khasuusan madaxweynaha madaragtay Somaliland, President Muuse Biixi. Dhammaantiinba salaanta muslimkaan igu salaamaya, walaal.
Waad mahadsan tahay, Cabdalla Dabarkaale. Kolley mawduuceenani wuxuu ku saabsan yahay arrimaha tartanka lagu jiro guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika oo wakhtigani loolan xoogani uu ka jiro. Siaan warbixinta horeba aan u sheegay, dowladaha ugu cadcadna waxaa ka mid a musharaxa ay dowladda Kenya, Raila Odinga, iyo sidoo kale musharaxa kale ee ka socda dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Adoo warbixin guud naga siinaya arrimahaasi, maxaad kala socotaa?
Waa su'aal fiican, waana wax madaragtay xaadirka waktigan loo taagan yahay. Horta madaragtay intaanan gudagelin, waxaan doonayaa inaan nila socodsiiyo Maxamuud Cali Yuusuf waa nin aan madaragtay aan isku dhownahay reer ahaan, cafarnimo maahane family baan nahay. Deegaanka Mablana waan ka soo wada jeednaa aniga isagu, ma garatay? Arrinta madaragtay Maxamuud Cali Yuusuf uu Ismaaciil Cumar Geele u soo bandhigay dhowr weji bay leedahay. Wejiga koowaad ee anigu madaragtay aan runtii analyze qoto dheer aan ka dhex sameeyey, waxaad moodaa.
Suldaan Cabdalle Dabarkaale, waxaan ka hadlayaa horta bal tartankan guud maxaad kala socotaa? Kolle waynu u daadegi doonaa Maxamuud Cali Yuusuf iyo sidoo kale musharaxa kale la tartamaya, Raila Odinga, laakiin horta tartankan guud ee loo tartamaya jagada guddoomiyaha Midowda Africa.
Horta waa runo. Horta waxaad ogaataa, Cabdishakuurow, African Unionta la sheegaayo horta dhib baan ku qabnaa. Waxa weeyaan dhibtaan ku qabnaa waxa weeyaan, marka hore inta u badan African Unionta waxaa gacanta ku haya dowladaha Yurub yaa gacanta ku haya oo biilkooga bixiya iyo masruufkooga, waa kow. Labo, mar labaad waxaa gacanta ku haya rag madaragta keliya talisa oo dictatora yaa gacanta ku haya oo aan jeclayn, aanan doonayn Africa inay horumar gaadho, ay madaragtay ay guumaysiga qarsoon inay ka baxdo. Waa ta labaad. Ta saddexaadna waxa weeyaan, Africa runtii markaad eegtid waa dal.
Iyo dowlado madaragtay runtii weli gacanta madaragtay guumaysiga ku jira, oo dee halgankoogu waxaa moodaa in uu waktigan maanta uu soo gaadhay in madaragtay ay Afrika madaragtay ay xorowdo. Raila Odingana wuxuu ka mid yahay ragga madaragtay biseelka siyaasadeed muujinaya, jecelna inay Afrika madaragtay ay xorowdo. Waana midoo ninkaas hadduu soo baxo, waxa weeyaan waa guul u imanaysa Afrika.
Waa tahay, Suldaan. Waxaa sidoo kale sharaxan Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Waxay u muuqataa taadan inaad taageersan tahay musharaxa ka socda dalka Kenya, isagoo welibana deegaan ahaan iyo aad ka soo wada jeedaan qoomiyadda Canfarta. Maxaa keenay inaad musharaxa dalka ka socda Kenya aad taageerto oo aad musharaxii ka socday dalkaaga eed welibana isku haybtana aad sii haydeen aad taageeri weydo?
Waa midoo horta waxa weeyaan in adeerkay, walaalkay Maxamuud Cali Yuusuf, shakhsiyaad iyo personalitygiis horta waxa weeyaan madaxuu ii saaran yahay oo de madaragtay ixtiraam gaar oo walaalnimaa naga dhaxaysa. Laakiin mid baa see jirta: ma ka runbaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu sharaxaad Maxamuud Cali Yuusuf uu doonayo inuu ku guulaysto kursiga madaragtay African Union? Anigu taas ma qabin oo waa been abuur. Sababtoo ah waay maxaan saa u leeyahay? Oo dee waxaan arkayaa madaragtay Maxamuud Cali Yuusuf Ismaaciil inuu ku wado dariiq madaragtay scabula uu meel uu dhex gelinayo.
Sababtoo ah muxuu ku wadaa?
Wuxuu ku wadaa, sababtoo waxa weeyaan kan waa ruwaayad iyo ujeeddo uu meel ku qarinayo. Laakiin sababtoo ah oo muhiima oo ummadduna ila og tahay, adduunkuna uu og yahay, African Union ay og yihiin, madaxweynaha wakhtiga maanta xaadirka IGAD marka laga hadlayo waa Ismaaciil Cumar Geele. Waa kow. IGADka la sheegayo waa xaafad runtii been abuur iyo ruwaayad iyo madaragtay wax madaragtay mowqifkooga ay sheeganayso nabad iyo horumar iyo ummad Afrikaan isku keenaynaa iyo deegaanka yaan walaal ka dhigaynaayo. Waxaas waa khuraafaad. Waana waxa weeyaan taliskaas ururkaa la sameeyey waa mid madaragtay ummadaha Geeska Afrika lagu bahdilayo. Taas maxaan uga jeedaa? Ismaaciil Cumar Geelle wakhtiga xaadirka maanta waxa weeyaan waa guddoomiyaha IGAD. Sidee ku dhacday isagoo ururkaas guddoomiye ka ah inuu madaragtay Maxamuud Cali Yuusuf uu soo sharaxo, uu dhinaca kalena ku leeyahay Jabuuti waxaan ka samaynayaa oon madaragtay aan ku casuumay in jabhado ka soo jeeda gobolka Awdal, Somaliland, oo labada qowmiyadood ee Ciise iyo Samaroon Gadabursiya?
Aynu ku noqonay qowmiyaddan Canfarta ee aad ka mid tahay siyaasiyiintooda ugu caansani. Inta badan waxay ku dhaliilaan dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo in ay sadbursiimo oo saamigii iyo wixii ay xaqa u lahaayeen aanay ka helin, sababta keenta adigana inaad maanta Jabuuti ka maqnaato. Haddaba haddii Ismaaciil Cumar Geelle jagada ugu sarreysa ee guddoomiyaha Midowga Afrika uu qowmiyadda ka soo jeeda u sharaxay, maxaa aad ku dhaliilaysaa dhib oo aad u aragtaa?
De aniga kuu sheegaya, kuu wada, waxba kama jiraan baan ku leeyahay. Sababtoo ah guddoomiyaha IGAD Ismaaciil Cumar Geelle wakhtiga xaadirka oo kule jabhadaan ka samaynayaa Jabuuti, oo Somaliland baan ku duulayaa, oo dagaal baan geeska ka ridayaa, oo Ethiopian maaragtay aan dagaal ka wadaa, guddoomiyaha maaragtay African Unionna waan doonaya, dee waa been abuur. Sababtoo ah African Union way wala arkayaan, waa la arkayaa. Somaliland madaragtay way arkaysaa in waxayna ka bixisay madaragtay intaasoo qoraala. Annaka laftigayga anigaygan kula hadlaya, maaragtay Maraykanka, Faransiiska, Ingiriisiga, dowladahaasoo dhan way ka warqabaan, waanan u gudbinay, wayna og yihiin in taliska Jabuuti, guddoomiyaha isku sheegga IGAD, inuu dagaal sokeeye uu ka ridaayo Geeska Afrika. Marka isagoo Maxamuud Cali Yuusuf uu leeyahay waxaan doonayaa in madaragtay aan kuu sharaxo kursigaas, waa been abuur. Sababtoo ah dee madaragtay uma jeedo ee waxa weeya ninkan in adeerkaya yuu madaragtay uu god ku ridayaa, uu daaqadda ka tuuraya. Waana midoo waxaa igu maqala siduu ku eryi lahaa oo ninkan 20-ka sanadood u shaqaynayay waa inuu madaragtay uu been u abuura. Taabaa keentay In isaga oo gacanta ku haysta, madaragtay, Xasan Sheekh in ay ruwaayadan ay wadaan.
Suldaan, adoo soo koobaya, kolley barnaamij waa barnaamij saacado kooban ama daqiiqado kooban aynu ugu talagalnay. Dowladda Soomaaliya iyada laftigeegu musharax ayaa ka socday, gabadha xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Waad la socotaayo, waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka reebtay kursigaasi, islamarkaana kursiga Jabuuti darteed looga reebay. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Si fiican baan la socdaa. Gabadha Foosiye walaasheena waxa weeyaan waa mar labaadkii wuxuu Xasan Sheekh isagoo Ismaaciil Cumar Geelle uu adeegsanayo uu ka reebay. Mar hore oy madaragtay ay kursi madaragtay u tartamaysay uu ka saaray, Ismaaciil baana ka dambeeyey. Mar labaadna waa kanoo haddana Xasan Sheekh uu gabadhaas maaragtay uu dhinac ku tuuray. Laba weji baa jira oo
Waan gartay, maxay kala yihiin?
Labada weji waxa weeyaan horta marka Ismaaciil Cumar Geelle marka arrintaas cuqdadda uu ka qabo reerka Isaaq, Xasan Sheekh uu la kaashaday, wuxuu ugu sheekeeyey gabadhan Britol hadday kursigaa korto waxa weeyaan waxay samaynaysaa ololo si ay Somaliland maaragtay ay u hesho maaragtay gobonimadeeda ay dowlad ku noqoto. Marka taas waa kow oo waatay isagii Xasan Sheekh isla garteen iyo qabiilka ay ka soo jeedeen Isaaq. Horta labadaabaa gabadhaas lagu dilay, waana midoo aad baan uga xumahay, laakiinse gabadhaas waa mar labaad waxaa la dilay.
Kolley Suldaan, dee Somaliland iyadoo aragtideedaba maba aaminsanaba mabda'a Soomaaliya ayay joogtaa gabadhaasi. Haddii intaa aan kaga yimaado, waxay taageertay sidaad adiguba taageertay musharaxa Odinga. Musharax Odinga aduu bal waxaad nooga warantaa maxaad ku taageeraysaa adugu?
Horta Raila Odinga maarka isku taariikh baan dhinac ka nahay, oo de waa halgamaa sideedaa, oo isaguna maarka intaasoo dhan soo halgamayey, oo anigu markaan Soomaaliya u halgamayey Jabuuti markii ay dagaaladu ka socdeen madaragtay in fruit dagaaladu markay socdeen, Raila Odinga madaragtay anigu markaan jaraa'idada ku soo baxay Faransiiska, isagu markaas xabsi buu ka soo baxay, oo xabsi baa meelahan maaragtay dal madaragtay inay Uganda tahay inay meesha tahay dal deegaanka maaragtay East Africa yuu xabsi yaa la geliyey oo dowladda Kenya gelisay ahayd. Marka waa nin halgamaaya, waa nin waaya araga, waa nin mutacalima, waa nin madaragtay Africa wax ku soo kordhinaya. 100% waan aaminsanahay.
Waad mahadsan tahay. Waynu la soconaayo Raila Odinga wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn u taageeraa qadiyadda Somaliland. Kolley doorashadan haddii uu ku guulaysto, maxaad is leedahay horta Raila Odinga qadiyadda Somaliland ku tari karaa?
Horta Raila Odinga maaragtay horta wuu aaminsan yahay inay Somaliland inay la soo noqoto madaragtay xorriyaddeedii, ay dowlad buuxda noqoto. Raila Odinga wuu aaminsan yahay, waana nin aaminsan Afrika inuu madaragtay cadaalad uu ka rido. Wuxuuna u arkayaa Xasan Sheekh iyo riwaayaddiisa iyo waxa ka socda maanta Soomaaliya iyo Somaliland waa dagaal sokeeye oo laga wado. Soomaaliya hadday dagaal gashana waxa weeyaan taas waxay taabsanaysaa Kenya, waxay taabsanaysaa Etoobiya. Marka waxaa loo baahan yahay nabadgelyo. See lagu helaa? Soomaaliyoo wala fadhiisata, Soomaaliyoo go'aan ku gaadha, si walaalnimo ay u kala baxaan. Raila Odingana Soomaaliyana wuu garanayaa, Somalilandna wuu garanayaa, guulna wuu gaadhayaa, sababto waa nin daacada, Somalilandna wuu taageersan yahay.
Waan gartay, Cabdalla Dabarkaale. Waxaan kaloo aan ku weydiin lahaa, war kale ayaa soo baxay oo 24kii saacadood ee u dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar qabsaday, kulan dhex maray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay ama uu si adag u bahdilay wasiirka arrimaha dibadda, isagoo ku sheegay inuu inan yar uu ka dalbaday inuu shaah la cabo taageerana. Waxaanu sheegay inuu shaah la cabay laakiin aanu weligii taageeraynin arrinkaa, isagoona tilmaamay in uu taageerayo musharaxnimada Raila Odinga, isla markaana ay qayb ka ahayd kulankaasi kulan dalalka Bariga Africa ay ku taageerayeen Raila Odinga. Arrintaasi markaad eegto arrinta diblomaasiyadda, maxay ka dhigan tahay ama dowladda Jabuuti Ismaaciil hogaamiye uga dhigan tahay?
Horta mid baa jirta, madaragtay, Cabdishakuurow, markaad doonaysa in lagu ixtiraamo, ixtiraamku wuxuu ka yimaada horta waa adiga, waa personal, waa shakhsiyaadkaaga. Adigu markaad is ixtiraamtid, ninka kale aba qofka kalena wuu ku ixtiraamayaa. Adigu haddaad is ixtiraami weydid ood noqotid, maaragtay, bahal meel kasta galaaya, waxa weeyaan dee sharaftaad ka qaadaysaa, waana lagu bahdilayaa. Halkay ka timid arrintaas? Dhowr bilood ka hor, waxaan jecelahay 5 bilood, 6 bilood ka hor, Maxamuud Cali Yuusuf Kambaala wuxuu maaragtay xadhigga ka gooyey, uu madaragtay uu ka degay Kambala, Salaam Bank baa laga furayay. Ninka Jumcaale la yidhaa ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele isku jiraan bank bay ka fureen.
Ninka ganacsade Waan garta.
Kampala, Uganda. Ma garta, walaal? Marka baankaas iyaa xadhkaha ka furay oo inaugurationkii samaynayay wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf. Halkee adduunka laga arkay bank private oo lacag private ah oo la ogyahay Ismaaciil iyo Jumcaale inay isku jiraan in wasiirka arrimaha dibadda loo yeero Kambala uu xadhigga gooyo?
Egta Jimcaale iyo Ismaaciil dee adaa ogey, anna kuma ogin, laakiin kolley waxaynu ka hadlaynaa un arrimaha ay khusayso.
Waa xaqiiqadeed. Nin walba Jumcaale halkuu joogaa? Jabuuti buu joogaa. Baankiisu halkuu yaalaa? Jabuuti buu joogaa.
Dee kolley waa nin ganacsado oo meel kasta uu ka furan karaa, xataa u diidaya ileen dalkii waa dal, dalkii ileen waa dal de haa, ileen uu isku furaya ganacsatada Carab waa kuwa joogta taasi. Laakiin mawduucan inoo ku noqonna, maxaa halkee halka layska dagaalay?
Halkaan kaa dhex gala, Cabdishakuur, adoo raalliga ah. Arrinta aan kuu sheegay markaan Ismaaciil Cumar Geele aan qaadanayay Jabuuti, maxay ku dhacday bank uu Jimcaale leeyahay, Salam Bank, inaan wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti leeraa kaalay xadhkaha gooyo, inaugurationka maaragtay madax ka noqo?
Marka goorma ahayd markaa?
Dee 6 bilood kahor bay ahayd Kambaala.
Marka dowladda Uganda lamay dowladda Uganda lamay socon.
Yoweri Museveni, Yoweri Museveni oo joogaa maaragtay oo arkayo, goobjoog ka ah oo arkayay.
Marka Museveni wuxuu joogay goobta madasha, ma joogay?
Waxaan jecelahay inuu joogo, laakiinse madaragtay Kambaalada waa xaafadiisii bay ahayd. Marka wasiir arrimaha dibadda oo bank private oo Salam Bank oo xadhigga u jaraya oo inaugurationka loo soo diray, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele wuu bahdilay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waa ninka uu doonayo uu maanta ku leeyahay African Unionka maaragtay aan u diraya, waxaas yaa ka aqbalaya? Waa ceebta ugu weyneyd. Marka inuu Museveni inuu bahdilo in adeerkay isagaa xaggaa galay, waana amarku ka qaadanayay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, walaal.
Waan gartay. Kolley barnaamijkeennu gabagaba ayuu ku dhow yahay. Maxaad is leedahay baaq adoo ka faa'iidaysanaya warbaahinta Arabsiyo News ee waraysigan kula yeelanaysa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan u baahanahay maaragtay inaan baaq u diro. Horta marka koowaad waxaan doonayaa inaan horta maaragtay aan digniin iyo talooyin aan u jeediyo dowladda Somaliland, khasuusan madaxweynaha Somaliland. Waxa weeyaan cadowgii ibaabkuu nii soo galay, aqalkuu nii soo dhex galay. Ilaahayna haniga badbaadiyo, laakiin ma ku socdaa?
Haa, cadowgu laakiin waa keede? Cadowga sheeg.
Dee cadowgu waa Jabuuti, cadowgu waa Jabuuti, cadowgu waa Xasan Sheekh maaragtay, madaxweynaha maaragtay Soomaaliya. Cadowgu wuu soo galay, wuu nagu dhex jiraa. Horena waa nakii interviewgaan u sheegay in dagaalku uu ka bilaabmayo xaggaas Oog iyo maaragtay Ceergaabadan la sheegay maanta dhibaatadu ka taagan tahay, iyo ragga maaragtay ku dhowaad 5000 oo nin oo lagu diyaariyey Jabuuti oo loo geliyey maaragtay oo laga dhigayo reer baadiye, Ciise iyo Gadabursi iyo Samaroon laga dhigayo, oo doonaya dagaal inay ku soo qaadaan halkaas in Awdal, khasuusan Zaylac iyo Looyacadda. Waxaasoo dhan waan ka wada hadalnay. Marka mid baa jirta, walaal, mid baa jirta. Suldaan Cabdalla Dabarkaale mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad wuxuu ku celinayaa waar jookarka madaragtay qayb ka ciyaari karaaya nabadgelyada Somaliland, kana ciyaaraya maaragtay in uu badbaadinta qaranka Somaliland inuu wax ka qabto yaan ka mid yahay aniga iyo raggayga iyo wixii maaragtay ila socdoo dhanba. Marka walaalayaal, dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad, Suldaan Cabdalla Dabarkaale u fidiya casuumadda inuu ka soo dego Hargeysa oo aan wada hadalno.
Oo aan madaragtay aan isku mid aan cadowgaas kaga celino.
Hargeysa haddaad ka soo degto, maxaad soo kordhinaysaa? Ilan dalkaagiiba waa adigan ilan baxsadka ee aan Ismaaciil Cumar Geelle aan u geli karin. Maxaad markaa kusoo kordhinaysaa ilan qofka?
Waxaan ku soo kordhinaya, madaragtay, gacantaan ku hayaa caddaymo inuu Ismaaciil Cumar Geele yahay criminal international law yaan gacanta ku hayaa oo aan la qaybsamayaa, maaragtay, Somaliland, madaxweynaha Muuse Bixi. Wallahi baan ku dharanaya, waa magaca Ilaahay.
Siyaasiyiintiina waa tahaye, siyaasiyiintiina reer Jabuuti inta badan waxaad ka soo hadashaanuun dalka dibaddiisa, ninkaan la aragti ahayn Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintaasi inaad dalkii kusoo noqotaan oo haddii aad xukunkiisa diidan tihiin aad kacdoonna samaysaan miyaan ahayn intaad qurbaha joogi lahaydeen?
Ma ninka dhigacabaha, ninkan waa dhigacabe, waxbuu dilaa, wax ma ogolo. 47 sinood buu nagu fadhiyaa, laakiin iyaana dilay, isaga maaha. Somaliland, anigaygan kula hadlayo, Somaliland qayb bay kaga jirtaa in dhibta iyo oohinta iyo dhibaatada ummadda reer Jabuuti. Haddii ay Somaliland ay maaragtay shalay toole ay maaragtay ummadda reer Jabuuti ay garab joogsan lahayd, waxaan ku leeyahay maanta ninkaa ma joogi lahayn. Wuxuu ku joogaa waa laba meelood buu ku joogaa, Etoobiya iyo Somaliland. Labadiina maanta waa kaa inuu baabiyo uu doonayo abaalkiisii, abaalkaad u gasheen waa kaa abaaldare madarka inuu inigu furay.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo ku sugan magaalada London, ayaa si toosan ugu warramayey isagoo qayb ka ah barnaamijka Xog Waran. Cabdalle Dabarkaale, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Walaalkaygiyo Cabdishakuuro, waad mahadsan tahay. Arabsiyo Newsna aad baad u mahadsan tihiin. Salaan sharafeed iyo walaalnimo kashkeelaad ka soo go'day ayaan u dirayaa ummadda Somaliland, khasuusan dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi. Salaamu calaykum, shukran. Af Canfarna waxaa lagu yaraa gadagay, gadagay, gadagay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga ee dhammaan bahdi kala qayb qaadatay soo saaristuba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.